Aniga oo ah xogeeye ku-xigeenkii Jamaal Jaamac Xaamuud ee Waddani, waxaan shaacinayaa maanta inaan mar labaad musharax u ahay xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Waddani, oo aan ka mid noqon doono hoggaanka xisbiga. 27-kii bisha waxaan soo dhammaystiray codsigii, araajidii oo dhan, CV-gii inta waxaan usoo gudbiyey guddoomiyaha Ismaaciil Yare oo ah guddiga qaban kala saarista iyo kala xulista musharaxiinta xisbiga. Waxaan ku rajo weynahay, waan u sheegayaa bahweynta Waddani dal iyo dibadba inaan u taagnahay kursiga ah xogeeye ku-xigeenka guud ee xisbiga Waddani. Insha Allahu codkoodana ay siin doonaan, kuna kalsoonaa inay codkooda siin doonaan insha Allahu. Aniguna sidii aan hore ugu shaqaynayay xisbiga iyo aan ugu shaqayn doono insha Allah. Ilaahay baa mahadleh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.